Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 29aad, waxaana shir guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey axdiga xakameynta tubaakada oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, waxaana warbixinta akhrinta labaad golaha la wadaagay gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Aweys Xuseen Macalin.
Mudane guddoomiye, ku biirista axdiga caalamiga ee xakamaynta tubaakada iyo walxaha laga sameeyo waxay Soomaaliya u leedahay muhiimad sharci, caafimaad, dhaqaale iyo iskaashi caalami intaba, maadaama ay suurtagelinayso xakamaynta saameynta taban ee tubaakada ku leedahay jiilka hadda jira iyo jiilka soo socda, xoojinta sharciga iyo maamul wanaagga, sare u qaadidda iyo sumcadda dalka. Waxaa xusid mudan in ka badan 183 dowladood ay horey u ansixiyeen axdigan, taas oo ka dhigaysa mid ka mid ah heshiisyada caalamiga ee ugu ballaaran uguna saameynta badan dhinaca caafimaadka.
Intaasi kadib, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa cod u qaaday axdiga xakameynta tubaakada, waxaana ogolaatay 139 xildhibaan, saddex xildhibaan ayaa ka aamustay, wax diiday ma jirin. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Xaaji Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Golaha Shacabka Xildhibaan Aweys Xuseen Macalin ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka uga mahadceliyay ansixinta axdiga xakameynta tubaakada.
Sharcigii aad halkan ku baasgarayseen, sharciga daawada, hindis sharciyeedka daawada ee haddan aqalka sare hor yaallo, waxaa ku jira chapter ka hadlaya substance use. Substance use-kaas ayuu soo galayaa qaadka. Marka sharciga aad meel mariseen ayuu asigana ku jiraa. Marka aad baa umahadsan tihiin labada sharcigaa maandhow la meel mariyey iyo axdigana hadda la meel mariyey.
Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hindisa sharciyeedka dhisidda hay'adda adeega saadaasha hawada iyo cimilada, waxaana akhrinta labaad ee labada hindisa sharciyeed ee golaha la wadaagay Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Kabadiid oo ah guddoomiyaha guddiga kheyraadka dabiiciga, deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo xogeeyaha guddiga Guuleed Biixi Cabdi.
Guddiga intii uu ku guda jiray akhrinta labaad xeerkan wuxuu kulmo wada tashi la yeeshay wasaaraddii soo gudbisay sharcigan hindasharciyeedkan oo ka kooban 18 cutub iyo 96 qodob. Guddigu wuxuu ku sameeyey sixitaan isugu jira toosin, eray bixin, qaabayn iyo wax ka beddel iyo ku kordhin qodobihii farqooyin, sida ku cad shaxda halkan ku lifaaqan oo ka kooban safka koowaad oo hindisharciyeedkii nuqulkii wasaaraddu ay soo gudbisay ah, safka labaad oo ah wax ka beddelkii uu dastuur guddiga uu ku sameeyey, iyo safka saddexaad oo ah faallada uu guddiga ka sameeyey. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa si faahfaahsan oo runtii waxtar u leh dalka inaad waajibkiina kaga gudataan sharcigan.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka dooday qodobada labada hindise sharciyeed iyo muhiimadda ay dalka u leeyihiin. Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow oo kulanka soo xiray ayaa faray guddiga kheyraadka dabiiciga, deegaanka iyo isbeddelka cimilada in labada hindise sharciyeed oo ku soo daro dooda iyo aragtiyada xildhibaanada, dibna golaha ugu soo celiyo si akhrinta saddexaad loo marsiiyo.